Hooyo dhiban baa ahay, gabadhayda oo la kufsi loo geystay. Waxaan rabaa in cadaaladda lay hor keeno. Rag badan oo boolisaa kufsaday.
Waa ehelka marxuum Sahra Cali Maxamed oo weli baadi goobaya in cadaalad ay u helaan gabadhooda oo u geeriyootay kufsi loogu geystay 9-kii bishan degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa xaalad xanuun badan oo weli aysan helin qoyskan cid uga garaabta dhibkii gaaray ee sababta u noqday in gabadhooda dunida ay ka haajirto. Reerka marxuum Sahra ayaa sheegay in gabadhooda loola dhaqmay si bini-aadanimada ka baxsan, ayna kufsadeen rag ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda oo kor u dhaafaya 10, kuwaasi oo ku sugan degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay hadalka u dhigeen, waxay ahayd 17 jir rajo fiican ka lahayd nolosha, islamarkaasina ubax soo baxaya u ahayd qoyska ay ka dhalatay. Aabba Cali Maxamed oo wejigiisa laga dheehanayay murugada ay ku beertay geerida gabadhiisa ayaa sheegay in gabadhiisa ilaa iyo cadaalad loo helo in aan la aasi doonin, isagoo ka dalbaday madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed in cadaaladda ay la baadi goobaan.
Adeer, gabadha waxaa la ii sheegay in lagu kufsaday degmada Jannaale. Degmada Jannaale haddii lagu kufsaday, waxaan kaa doonaya, waxaa la ii sheegay waqtigaa la ii sheegay, waqtigiisi kalena waa keenay. Khamiisaa la ii sheegay, habeen Jimcaadaan warkaas ku jiiftay. Subaxnimadadaan u diray, 5 saac waa loo tegey, waa la soo qaaday. Markaa la keenay isbitaalka, marka intaan la keenin, haddii la keenana waa geeriyootay. Saldhigga iyo isbitaalka waa warqad ay soo qoreen, CID aan ku soo celiyey, waa keenay. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed maamulkeeda iyo administrationkeeduba inuu xaqayga ii dhacsho.
Cabdibaasid Cabdulla Camey waxay ilma adeer ahaayeen gabadha geeriyootay. Waxa uu ka sheekaynayaa sida ay ku soo gaartay geerida gabadhooda.
Marka ugu horeyso horta waxaan nahnay ehelka marxuumad Sahra Cali Maxamuud Kulmiye, marxuumaddaas oo kufsi wadareed loogu geystay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ay una geysteen kufsi, falkaas kufsiga ah, rag maxaa la yidhaahdaa ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, ama ha ahaada military ama boolis ha ahaadaane, waa un rag ciidana ka tirsanaa ee ciidanka dowladda. Gabadhaas waxaa falkaas loo geystay maalinka Khamiista ay bishii 9-ka ahayd. Maanta ay taariikhdu 15 ay tahay. Waxay dhibaatadaas waxay u geeriyootay 10-kii bisha maalinka ay ahayd. Ilaa iyo maanta gabadhaas meedkeeda ma aan aasin, mana aasayna gabadhaas meedkeeda marnaba, ayadoon aan u helin xaqeeda, cadaaladda ay xaqa u leedahay. Waana maxaa la yidhaahdaa ku bannaan bixi doonnaa. Weliba meedka inta aan soo qaadana aan ku bannaan bixi doonnaa. Ma aasayno gabadhaas, meedkeeda waxa uu noogu jiraa frinjeer.
Ugu dambeyntii, hooyada dhashay marxuumad Sahra ayaa cod dheer madaxda dalka uga dalbatay in cadaalad loo helo gabadheeda, iyadoo tilmaamtay in ay aada u dareemayso xanuunka ay ku reebtay geerida gabadheeda.
Hooyaan ahay, hooyo dhiban baa ahay. Gabadhayda oo la kufsi loo geystay, waxaan rabaa in cadaaladda lay hor keeno oo sharciga Islaamka lay hor keeno, oo waxaan rabaa diinta Islaamka lagu qaado gabadhayda wixii falkeeda ka dambeeyey. Alle isoo gudbiyo. Hooyaan ahay, hooyo dhiban baa ahay. Alle isoo gudbiyo, sharciga Islaamka hala ii keeno. Gabadhayda kufsiga waxaa loogu geystay Janaale. Rag badan oo boolisaa kufsaday oo dowladda ka mid ah. Wax loo soo qabtay waxaa noola sheegay in naag iyo niman u xiran yihiin loola sheegay. Kabacdi haddana waa la deeyey, anugu soo gaartay.
Dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa horay ugu godgalay kufsi loo geystay, waxaana ilaa iyo hadda aanan muuqanaynin cid u istaagtay sidii loo xakamayn lahaa kiisaska la xidhiidha kufsiga ee ka dhaca Soomaaliya xilliyada qaar. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Hooyo dhiban baa ahay. Gabadhayda oo la kufsi loo geystay, waxaan rabaa in cadaaladda lay hor keeno. Rag badan oo boolisaa kufsaday.
Waa ehelka marxuum Sahra Cali Maxamed oo weli baadi goobaya in cadaalad ay u helaan gabadhooda oo u geeriyootay kufsi loogu geystay 9-kii bishan degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa xaalad xanuun badan oo weli aysan helin qoyskan cid uga garaabta dhibkii gaaray ee sababta u noqday in gabadhooda dunida ay ka haajirto. Reerka marxuum Sahra ayaa sheegay in gabadhooda loola dhaqmay si bini-aadanimada ka baxsan, ayna kufsadeen rag ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda oo kor u dhaafaya 10.
Kuwaasi oo ku sugan degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay hadalka u dhigeen, waxay ahayd 17 jir rajo fiican ka lahayd nolosha, islamarkaasina ubax soo baxaya u ahayd qoyska ay ka dhalatay. Aabba Cali Maxamed oo wejigiisa laga dheehanayay murugada ay ku beertay geerida gabadhiisa ayaa sheegay in gabadhiisa ilaa iyo cadaalad loo helo in aan la aasi doonin, isagoo ka dalbaday madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed in cadaaladda ay la baadi goobaan.
Adeer, gabadha waxaa la ii sheegay in lagu kufsaday degmada Jannaale. Degmada Jannaale haddii lagu kufsaday, waxaan kaa doonaya, waxaa la ii sheegay waqtigii, waqtiyaa la ii sheegay, waqtigiisii kalena waa keenay. Khamiisaa la ii sheegay, habeen Jimcaadaan warkaas ku jiiftay. Subaxnimo dadaan u diray, 5 saac waa loo tegey, waa la soo qaaday. Markaa la keenay isbitaalka, marka intaan la keenin, haddii la keenana waa geeriyootay. Saldhigga iyo isbitaalka waa warqad ay soo qoreen, CID aan ku soo celiyey, waa keenay. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed maamulkeeda iyo administrationkeeduba inuu xaqayga ii dhacsho.
Cabdibaasid Cabdulla Camey waxay ilmaadeer ahaayeen gabadha geeriyootay. Waxa uu ka sheekaynayaa sida ay ku soo gaartay geerida gabadhooda.
Marka ugu horeyso horta waxaan nahnay ehelka marxuumad Sahra Cali Maxamuud Kulmiye, marxuumaddaas oo kufsi wadareed loogu geystay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ay una geysteen kufsi, falkaas kufsiga ah, rag maxaa la yidhaahdaa ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, ama ha ahaada military ama boolis ha ahaadaane, waa un rag ciidana ka tirsanaa ee ciidanka dowladda. Gabadhaas waxaa falkaas loo geystay maalinka Khamiista ee bishuu 9-ka ahayd. Maanta ay taariikhdu 15 ay tahay, waxay dhibaatadaas waxay u geeriyootay 10-kii bisha maalinka ay ahayd. Ilaa iyo maanta gabadhaas meedkeeda ma aan aasin, mana aasayna gabadhaas meedkeeda marnaba, ayadoon aan u helin xaqeeda, cadaaladda ay xaqa u leedahay. Waana maxaa la yidhaahdaa ku bannaan bixi doonnaa weliba meedka inta aan soo qaadana aan ku bannaan bixi doonnaa. Ma aasayno gabadhaas, meedkeeda waxa uu noogu jiraa firinjeer.
Ugu dambeyntii, hooyada dhashay marxuumad Sahra ayaa cod dheer madaxda dalka uga dalbatay in cadaalad loo helo gabadheeda, iyadoo tilmaamtay in ay aada u dareemayso xanuunka ay ku reebtay geerida gabadheeda.
Hooyaan ahay, hooyo dhiban baa ahay. Gabadhayda oo la kufsi loo geystay, waxaan rabaa in cadaaladda lay hor keeno oo sharciga Islaamka lay hor keeno, oo waxaan rabaa diinta Islaamka lagu qaado gabadhayda wixii falkeeda ka dambeeyey. Halle isoo gudbiyo, hooyaan ahay, hooyo dhiban baa ahay. Halle isoo gudbiyo sharciga Islaamka, halle ii keeno. Gabadhayda kufsiga waxaa loogu geystay Janaale. Rag badan oo boolisaa kufsaday oo dowladda ka mid ah. Wax loo soo qabtay waxaa noola sheegay in naag iyo niman u xiran yihiin loola sheegay. Kabacdi haddana waa la deeyey, anugu soo gaartay.
Dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa horay ugu godgalay kufsi loo geystay, waxaana ilaa iyo hadda aanan muuqanaynin cid u istaagtay sidii loo xakamayn lahaa kiisaska la xidhiidha kufsiga ee ka dhaca Soomaaliya xilliyada qaar. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.